Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya shil gaari oo sababay dhimashada hal qof iyo hal kale oo dhaawac ah inuu ka dhacay wadada 30-ka isgoyska Shariif Muxidiin ama wadada looga leexdo isbitaalka Bayxaaw ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gaarigan oo sida la sheegay ay waday gabar tigtokarad ah oo magaceedana loogu sheegay Raxamow Iyey in ay sababsatay hal qof oo dhaawac ah iyo hal kale oo haweeney ayadana dhimasho ah. Haweeneyda dhaawaca ah ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haweeneydii ku geeriyootay shilkan gaariga ayaa galabtan lagu aasay qabuuraha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay gabadha falka geysatay iyo wiil ay gaariga isla saarnaayeen, islamarkaasina la sheegay inay steerinka gaariga iskula dhigeen, inay ku xiran yihiin saldhigga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii warar ay kusoo kordha warbaahinta Nation TV kala socda.